Madaxweyne istoosi, lugahaagii socodkaaga waa xun yahay, ha toosmanaada. Cali Jeytaa la diray iyo waxaas iyo bakbak waay. Cali Jeyte waa nin dhaqaale raadisa, waa nin ilmaha inuu dab ku shito rabo. Cali Jeyte Cusmaan ma ahan nin leader oo reer Hiiraan oo dhab eh ma aha. Maalinkii dowladda soo tuurtana waa dad reer Hiiraan Xawaadlo waay. Maalinkii dowladda ay wax yaray tiraahdayo waxaa tihiin socda la dhahana, qof ay yaqaanaan ma laha. 25-ka xildhibaan oo Hiiraan ka soo baxdo waxaa u ballan qaadayaa hal inuu kasoo noqo. Waaba baqaayaaba, wuxuu ka baqaa tacsi hadduu diro inuu dembi galayo camal oo aayad Qur'aan inay jibiyeen ha u qabtaaba. Lagamana yaabo kursi dambe oo reer Hiiraan inta maanta joogto inay kusoo laabata, lagama yaabo. Nafsigii Hiiraan ha ku hayo waxa meelahaas dhan wanaag kastoo aa samayso xumaan uu u noqonayo, wax kale maa nafsiga Hiiraan aa ka gasho waayo. Sheekh Shariif wuxuu ka yimaaday Hirshabeelle, Jowhara, waa wada degaan reer Hiiraan iyo maaragtay iyo qabiilkiisa. Wax oo dembi oo annaga naga gala ma leh, laakiin ninka caanaheena, naaska hooyo, wax walba kusoo koray, waxbarashadiisii ilaa iyo uu Indiya ka aado waxaa iska lahaa reer Hiiraan, khaasatan Xawaadle ayaa lahaa. Ciddii dirta waa naqaanaa waxbarashadiisa, ciddii garab istaagta waa naqaanaa, walaalihiisa waa naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha keliya ee reer Hiiraan khaasatan Xawaadle ku abaal furay 100% oo Soomaali oo dhanna taariikhda u gelayso waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Publicna waa ka sheegnay, privatena waa ka sheegnay, ilaa ay hadda ma ka tacsiyeynin. Wuxuu u qabaabo Kenya dadku dagaalamay oo hadda Islii dagaalkii ka dhacay oo maaragtay ganacsiga Soomaalida la xanyuubiyey, dhaawac iyo dhimasho iska lahaa camal ay la mid tahay, shuqulba kama lahan. In Soomaaliya dad joogo oo asiga uu magac iyo karaamo iyo sharaftiisii ilaaliyey uu ku suuqtayey beel caalam hadday tahay oo macawiisleyda reer Hiiraan ah, wallahi usan ka tacsiyeynin, wallahi usan xanuun ku haynin, wallahi usan hal maalin ka gubanin. Biri Khamiis waaye, haddii Alla idmo, shirka golaha wasiirada hadday condemn gareyn waayaan, hadday taakuleen deg deg iska aruurin waayaan, 25-ka xildhibaan oo Hiiraan ka soo baxdo waxaa u ballan qaadayaa hal inuu kasoo noqonin. Aniga oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaaqa Soomaaliyeed, waktigii dadka aruursanayaan joogana, laakiin maanta dadkaas 25 xildhibaan waay, hal xildhibaan oo ka hadlay ka tacsiyey ma jiro. Intaa ka ahan Cabdimaalik, xildhibaan Cabdimaalik unbaa arkay, inta kale ma arkay. Xataa taliyihii nabad sugidda oo maantuu baxa ayaa la dhahay kama tacsiyeynin. Waaba baqaayaaba, wuxuu ka baqaa tacsiye hadduu diro inuu dembi galayo camal oo aayad Qur'aan inay jibiyeen ha u qabtaaba. Marka waxaan leeyahay, warnimaya, war midiin sheegnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, dadka aa matashaan oo aad ku matashaan kuraasta si oo xaqa ugu shaqeeya. Waxa idiin haray waa 9 bilood ama hal sano waxaan dhammayn, waa socotiin. Lagamana yaabo kursi dambe oo reer Hiiraan inta maanta joogto inay kusoo laabata, lagama yaabo. Marka saas aageed waxaa idin leeyahay, dadkiina iyo daayacdeen, deegaankii laidinka soo dartaa daayacdeen, dhib iyo rafaada ku fiirsateen, xataa ummadda Islaamka Allah u naxariisto waa u qoori weyseen xildhibaanada 25-ka oo kasoo jeedo gobolka Hiiraan. Sidaas aageed maanta waxaa aad iyo aad ooga xumaay maamadaas saddex wiil oo ayada ee dhashay 72 saac gudahood ku dhinteen, dowlad Soomaaliyana ka hadlan. Ninka ugu yarna waxaa umaleynaa dhowr iyo 20 sano uu jiray, ka tegay intaasoo caruur. Yaa loo raacanaa maanta hooyadaas iyo ilmihii oo saddex wiil ay dhashay oo rag ah, xaasaskoodii iyo agoontii a u yaallo, xaqoodii yaa meel saaraya? Xildhibaan meel saaraya ma jiro, dowlad meel saaraysa ma jirto. Muxuu ahaa, maxaa suubinaa? Waxa loo dhimanayo oo Shabaab aan u difaacayno annaga waa danteena. Haddaan difaacnano Hiiraan State aan ku dhawaaqayna, qasbiin waa inaan Hiiraan State ku dhawaaqno, waa inay ku dhawaaqaan. Ani aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ilaan dowladda hadda Sool iyo Sanaag ilaa iyo maaragtay Khaatumo ayay dhaqaale iyo adduun iyo wax walba intay geliyeen ee haddana weli laisku sii xumeynaa.
Gobol dhan, state dhan oo Puntland la dhaho ayaa dab lagu sii shidaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waaye dabka inta ka shid, xagga ka shid, meel walba ka shid, Jubbaland ka shid, Laascaanood ka shid, Puntland ka shid, Hiiraan oo nafsigeeda waa waxa ku hayo, nafsigii Hiiraan aa ku hayo. Waxa meelahaas dhan wanaag kastoo aa samayso xumaan uu u noqonayo, wax kale maa, nafsiga Hiiraan aa ka gasho waayo. Intaa ka dhimanaysana wuu ku daba soconaa. Marka hadda maalinba maalin ka dambayso toobada Ilaahay waa furanta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war qaaf rabak, Ilaaha ka baq. Xil baa laguu dhiibay laba mar, ummaddii waa baaba'day, rafaad iyo qarax iyo ku baaba'een markaa joogto hore. Haddana waxaa waaye waa kana ciidankaa aragtay ee aad salaanta ka qaadanaysay iyo hubka a aragtay, qabiil maa loo keenay hubkaas? Qaran Soomaali sooma laha. See ku dhacday in macawiisleeda Xawaadle ee Hiiraan ka dagaalamaan, ee kaba dacaso ku dagaalamaan, saad la'aan ay dagaalamaan? Hadda saddexdan wiil tusaale waay. Dowladda oga fadhinaa xaquuqda iyo xaqa ilmahooda. Dowladda Soomaaliya mas'uulka eh hadday ka jawaabi weysana, haddii waxaa waaye cunaqabateyn in waddankan la saaraan ka shaqeynayna, wax kaloo ka shaqeynayna male. Markee wixii dhaqaale imaado, wixii hub imaado oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab loogu talagalay, haddii dowladdii khasnado ku shubato, bakhaaro ku shubato, dad gaara ee siinayso, waa wax aad iyo aad bini aadamka dulqaad aysan samaynayn. Saas aawadeed Madaxweyne Xasan Sheekh waxbuu naga ballan qaaday, saddex mar buu na ballan qaaday. Mar idaga Allah idago, mar labaad ila dagay, anaa isdagaal lahay. Madaxweyne Xasan Sheekh intaasoo mar ayuu wuxuu ballan qaaday Hiiraan State in uu faraha kala baxaayo, uu suubinayo. Ninka hadda Hiiraan State iyo Banaadir State burburka ku dhigay, halka cadow ay leeyihiin asiga waay, oo Soomaali oo dhan markii laisku soo daray. Ninka Banaadir Statena baabaashay, Hiiraan State baabaashay, beelihii isugu dhiibay nin la dhaho Cali Guudlaawe oo qabiil dadkii xataa Abgaalkii oo jifo jifo usii kala saaray. Intay qabaa'ilada kale ay joogaan? Marka qabaa'ilada kale oo Hiiraan iyo Hirshabeelle meesha loo Jowhar ku nool maxay suubinayaan? Madaxweyne, wake up call waay mar walba. Madaxweyne, istoosi, lugahaagii socodkaaga waa xun yahay, ha toosmanaadaan. Waa dhimanaysaa. Saacad diyaarad baa soo raacda, sii raacda maalin, way kula guban kartaa, wadnaha ku istaagi karo, noloshaada garantii ma ahan. Waxaa u dabaaldegaysaa maanta ra-iisul wasaaraha wuxuu u dabaaldegayaa borogaraam haweenka iyo waxaas iyo dowlad wanaagga iyo war maxaa dowladda gurigeygii number one cadowga Al-Shabaab. Hadda haddii Hiiraan soo sirayso, wallaahi 24 saac gudahooda kaba ku tukaday iyo nimanka ilmaadeerada tihiin waxay idinkugu soo galayaan Villa Soomaaliya. Waxa hadda haya waa raggaas. Abaal annaga waxaa uu heenaa Soomaali intii nala gubatay. Dowlad Soomaaliya meeshay naga joogto haddaysan iska soo dhaqin, kulleyba uun Xawaadlow iyo reer Hiiraan waxay noqon doonaan jabhad ugu soo horeysay oo dowladda Xasan Sheekh ka soo horjeesato. Cali Jeetaa la diray iyo waxaas iyo bakbak waay. Cali Jeete shaksi waay, wuxuu yahay malaha, waa shaksi waay Cali Jeete. Waxa meesha dagaalamaya ilmahooda baaba'een waa dadka Maxaas maanta joogo uu kula shiraaci waay. Dadkaas hadduu rabo inuu lafahooda shitana, haddee muxuu ahaa asaa ku shahiidaya meesha, anaaba idin sheegayo. Hadduu dadkaas u tegay inuu u kaalmeeyana, war adi koo dagaal ma galeene, saddexda wiil hadda ugu dambeysa oo walaalaha ah xaquuqdooda meel soo saar, dowladda ha ka hadasho. Maxaa noogu sheegay dowladaha ka soconaya ha dagaalameynaa iyo hal waxaas waa been, waa propagando, waa nin dhaqaale raadisa, waa nin ilmaha inuu dab ku shito rabo. Cali Jeyte Cusmaan ma ahan nin leader oo reer Hiiraan oo dhab eh ma ahan, sababta oo ah asiga ayaa waxaa waaye number one wuxuu ka yahay kuwa hadda xaquuqdooda ku tumanayo. Kow Hirshabeel oo ahaa waa lasoo buriyey, waa qaadanay. Hiiraan State aa leh. Kow ninka Hiiraan State xabad ku bilaabo ahaa asiga, haddana Hiiraan State ah waa la qaadanay, waa laga soo qaaday. Xamar hadda joogay, haddaa la sii daayay. Maxaa loo sii daayay? Ani waxaan leeyahay, niyo ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo owlaadaada kuwaasaa kaaga baahan talo iyo tusaaleyn iyo waano iyo waxqabad. Kuwaas ku ekaaw, ummaddan ka dhex bax. Ayagaa tashanaa, wiilal dhalinyare ah oo adiga jifadaada ah oo wallaahi muwaadiniin Soomaali ah oo birta calaanshada ayaa qori ku wado.
Kuwaasa waxaa rabtaa inaa intaa gubata aad meesha noo babaklayso. Cali Jeyte anaa ku aqaanaaye, niyo ummadda ka hor leexo, ka hor leexo, ka hor leexo. Waxaa ummaddaas u qabanaysa ma lahan. Adiga iyo Sanbaloolshe waaye waxa maanta problemka ugu weyn oo reer Hiiraan haysto, dadka oo kala dilay adiga Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe waaye. Hadday Muslim yihiin, ummaddaha naga fadhiistaa nimankaas. Maalinkii dowladda soo tuurtana waa dad reer Hiiraan Xawaadle waay. Maalinkii dowladda ee wax yar ay tiraahdayo waxaa tihiin socda la dhahana, qof ay yaqaanaan ma lahan.